Sheekh Umal laftiisa inuu imanaynaa dowladahan islaamkee jira muxuu ka aaminsan yahay? Waa arrin ay tahay dadka inuu caddeeyo. Iminka haddii laydin weydiiyo, laydinku dhahdo Sheekh Umal muxuu ka aaminsan yahay dowladaha jira, waxaa laga yaaba qaar badan ka mid in badan ay dhegeysteen isagoo masaa'ishaa ka hadlaya. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareertaan oo marba isagoo wax leh aad aragtaan, mar isagoo dowlada gaalnimo ku xukumayo gaalaysiinaya, mar isagoo le anu waxaan ku gaalaysiiyo garan maayo, mar isagoo leh nidaam dowladnimo iyo shareeca in wax xukumtaa la wada rabay, haddii shareeca in wax xukumta la waaye nidaamka dowladnimada ha la ilaashado. Hal tusaale hadalkiisa ka soo qaadayaa ama laba tusaale. Mid waa duuban yahayoo wuxuu ku jiraa YouTube-ka, baarlamaanaadka ayuu gaalaysiinaya, weliba wuxuu aada u dhalaalinayaayoo carabka ugu adkeynaya wadaadada gala baarlamaanaadka. Haddana waxaa la yaab leh markuu salafiyiinta imika radinayo, dee sheekhu malaa wuu islaamey, wuxuu odhanayaa addukhuul fi siyaasay xaaraantimeeyaan, waa bidca bay yidhaahdaan. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf uu madaxweynaha ka ahaa, Sheekh Umal isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi muxaadaradiisa la alwalaa walbaraa, waxa la yaab le buu idhi kooxahan gaalada la socda waa kuwii dee ciidamo ajanabi oo gaala ahi dowladdii Cabdillaahi Yuusuf ay soo kaxaysatay markay qolooyinkii wadaaddadaa isdilayeen si ay u difaacaan. Kooxahan wuxuu yidhi gaalada la socdaa iminka ee la dagaalamaya ahlucilmigii, ahludiinkii iyo akhyaartii. Warkaa ka war, jabhada is haystay, qaarna ay wadaadda wataan, qaarna niman siyaasiyiin oo Soomaaliyeed ay wataan. Markaasaa wuxuu ka dhigayaa in dadka ahlucilmiga, ahludiinka iyo akhyaartii ay la dagaalamayeen. Imisaa culimo iyo ahludiin iyo akhyaar dhulka iska joogtay oo cidina diintooda aanay ku qabsan, cidina aanay la dagaalamayn. Arrintu maaha buu yidhi inay markii hore muslimiin ahaayeen toosan ee ay gaalo uun kaalmaysteen. Arrintu saa maaha. Arrintu waa maxay? Waa kuwii markii horeba diidanaa in shareecada loo xukun doonto. Marka waxaa laysku hayaa wuxuu ku dhisan yahay inay shareecada diidan yihin. Macnaa dagaalkan iyaga iyo qolooyinka wadaadada ka dhexeeya wuxuu ku salaysan yihi wadaadaduna waa shareecadoon, iyaguna waa shareeca diid. Arrintu miyaanay sidaa ahayn? Oo hadalkiisa waxay ka shaqaynayaan buu ihi inaan shareeca dhulka lagu xukumin oo dastuurka reer galbeedka iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dimuquraadiyadda iyo calmaaniyaddu inay xukunto, xataa haddaanay midh rasaasa rideen oo qof muslima aanay ku rideen, dhiigga muslimiintana aanay daadiyeen, waxaa gaalnimo ugu filan inay shareecadii diideen. Dee waa la yaqaanaa nimankaa siyaasiyiinta ee Soomaalidaana inay shareecadii ku-xukunkeedii wax ka mida oo weliba badan ay ka tegeen, way caddi taas. Laakiin inay shareeco diideen oy u dagaalamayeen inaanay shareeca waxba xukumin, taas waa masale caddayn u baahan. Imikada lafteeda Sheekh Umal wuxuu aada ugu celceliyay muxaadaraadkan dhexdooda, yacnaa in calmaaniyiin iyo xukuumaadkan iyo in takhdiid la sameeyo, arrimaha noocaasoo aada ugu celcelinaya. Waxaanu naqdinaya hadallada ay salafiyiintu idhaahdaan xarakaadkani waa dowlad dowlad ka hoos dhisan, kursi baa la doonaya, hadalladaasoo aada u radinaya. Axmed Cabdisamed runtii labaaduu inoo sheegay waxay ahayd waraysi beri dhoweyd la waraystay. Waxaan hadalkiisa ugu nisbaynayaa Ictisaam isagoo qof qura ah hadallada iyo mawaaqifta Ictisaamka u markhaati furaysa, cid iyaa ka midoo ku beeniso ku radidana maynaan arag. Waxaa la weydiiyey qolooyinkiina itixaadka waxaa la sheegaa ama laydinku tilmaamay inaad xukun doonaysaan. Markaasaa wuxuu yihi taasi waa xaq buu yihi. Jamaacaadka marka laga reebo tabliiqa Iyo qolooyinkan salafiyada sheegtee meelaha kutubta la fadhiya, gebigooda waxaa loo aasaasay in xukum lagu raadiyo.